Maadaamaad iigu sheegteen qaybta commentiga inaad aada uga heshaan qisooyinka serial killerada, ana aan ogaaday inaanan aada uga soo sheekayn videogu igu dambeeyay, laakiin serial killer uu ahaa. Maantana muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa serial killer, laakiin serial killer uun maahan ee waa serial killerkii ugu yaraa adduunka ama caalamka soo mara. Qisadiisa markaad ogaatidna ma aamini doontid da'diisa iyo inta qof uu dilay iyo weliba sida uu u geystay dilkiisa iyo qaabkuu u qariyey jariimadiisa. Muuqaalkan ayaynu intaasoo dhan iskula ogaan doonaa, iyo sidoo kaleetana sideebaa lagu ogaaday oo lagu qabtay ugu dambeyntii. Haddaan la qaban lahayna intaa in ka badan oo dilal ah ma geysan lahaa? Iyo su-aasha ugu muhiimsan oo gudahaaga ka gooxaysa, seebuu ilmo da'daas jira ugu geysan karaa waxaan oo dilal ah? Ma cid la dilaysa oo caawinaysaa jiray? Ma cid intay dilka geysatay isaga korka ka saarta ayaa jirtay? Iyo xukun intee la eg ayuu qaatay? Intaasoo dhan muuqaalka gudihiisa ayaanu iskula ogaan doonaa, insha Allah. Hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysid, anoo ah Black Gold, channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah oo nooc walba isugu jira. Haddaad tahay dadka xiiseeya kiisaska noocan oo kaleeta oo jecel, nagu soo bir. Finally goobtaada ayaad imaatay. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay oo ah xaqiiqatan kiis aada u xiiso badan. Muuqaalka inoo like garee. Dhacdadani waxay dhacday 2006dii, waxayna ka dhacday wadanka India, khaasatan tuulo yar oo ku taala oo la dhaho Bahari. Tuuladaas dadka ku noolaa waxay ahaayeen dad yar oo iswada yaqaana, waana dhaqan ay leedahay tuulooyinku. Dad yar inay is yaqaaneen tuulooyinku badanaana way ka dhib yar yihiin markii loo eego magaalooyinka. Tuuladaasina tuulooyinka kaleeto oo wadankaas ayay intaa kala mid ahayd. Balse waxaa jiray dhowr arrimood oo tuulada ay khaas u lahayd. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ahaa tuuladaas dadka ku nool oo dhan, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, waxay ahaayeen dad nolosha kaga nool, yacni dadka quutulyoomkooda iyo alla iyo alla ku hela, yacni fakhri saa'id ah oo rafaadsan. Dadkaasi dhiriinkoodu ugu weyni wuxuu ahaa maalinkii, yacni riyadoodaasi, inay ilmahooda u helaan saddexda waqti amaba laba waqti. Oo badi dadka halkaa ku noolaa mabays heli jirin quutulyoomkooda hal mar oo maalinkiia. Walow faamiliga cid kasta oo kamida ay shaqayso, ilmuhu hadduu soo weynaado shaqada loo diro, hooyadu ay shaqayso, aabuhuna uu shaqeeyo, kulligood ay isla shaqeeyaan, ilmaha waxbarta ama waxbarashada loo diro ay aada u yaryihiin. Xataa haddii iskuuladaas tuuladaa ka furan ay waxbarashadoodu ay raqiis tahay, haddana dadkaasi ma awoodaan. That much ayay noloshoodu ay ku noolaayeen darajada ugu hooseysa nolosha. Dadka ku noolaa tuuladaasna waxaa ka mid ahaa family ka mid ahaa faamiliyada ugu waaweyn tuuladaas. Faamiliga magaciisu wuxuu ahaa ama ay ku magac dheeraayeen Sada. Saynu wada ognahay, wadamadaas sida India oo kaleeto, reerku markay isguursadaan gabadhu family nameka ayay qaadanaysaa oo wiilku haystay. Dan waxaad arkaysaa wiilkii iyo gabadhii iyo ilmahay dhaleen kulli iskoo magac ayay haystaan. Marka family name ayuu Sada ahaa ay lahaayeen familiga dhan. Familigani maadaama family aada u ballaaran ahaayeen, caruurtooda iyo mataqaanaa xaasaskooda iyo nimanka kulli way isdhinac deganaayeen, oo waxaad moodaa tuulada inay dhinac dhan ay qaateen. Deetana qof walba oo xataa faamiliga wiilku hadduu ka guursado ee faamiliga gabar ay kusoo biirto, gabadhaasi tuulada dhinaca kale hadday ka deganeyd dhinacna ayay soo degaysaa. Deetana tuulada dhan dhinac kamida ayay haysteen, guryo isku xigxiga ayay ku lahaayeen, oo family iska agdhow oo wada degan oo isku dhowdhow oo isku shushubta sidaynu dhahno ayay ahaayeen. Haddaba faamiligaas ilmahooda waxaa ka mid ahaa cunug la dhaho Amarjiit Sada oo jiray 8 sano sanadii 2006dii. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiis Amarjiit uurka ayay waxay ku sitay xilligaas gabar isaga ka yar, yacni ilmo isaga ka yar oo gabar ahaa. Way dhali rabtay, laakiin bilihii dhalashada weli waxba uga dhinaa. Faamligooda sidoo kaleetana waxaa jiray ilmo markaa la dhalay oo gabar ahayd oo u ahayd Amarjiit ina eedadiis, yacni eedadiis ayaa dhashay. Cunugta yari xilligaa waxay dhalnayd ama la dhalay bilo aad u yar, adduunkaba waxay joogtay bilo aad u yar, yacni ilmo yaroo caananuugu hadda la dhalay bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, eedadii cunugta yar dhashay ayaa waxay suuqa isku raaceen Amarjiit hooyadiis. Idin sheega, Amarjiit hooyadiis uur ayay leedahay.
Aad u xasuusaya Ted Ligety. Markii suuqaas ku raaceen ayay hooyadii iyo eedadii waxay ka codsadeen cunugana sawirkiisaan halkan igu saaraya sad ka aragtid, yacni sax 8 sano ayuu jiraa, laakiin markaad aragtid waxaad ka dareemaysaa yacni in uu facekiisa iyo qaabku u egyahay inuu yaro qof weyn yahay, yacni qof yaroo de aan jiljilicsanayn. Waxay ku dhaheen, "Suuq ayaa rabnaa inaan kasoo adeegano, cunugta yar sii ilaali, sii dheerdheersii hadday lacala kacdo." Yani cunugta huruda ayay uga tageen, cuntadeedii iyo waxay rabtay ay siiyeen ee diyaarsan. Markay guriga kusoo noqdeen hooyadii iyo eedadii, guriga waxay ku war heleen gabadhii yarayd ee Amarjit uga tageen in la waayay. Yacni wiilka yar gabadhan ka yara mashquulay, miyuu seexdo, hurtaa la tagtay, lama oga. Yacni cunugtan waa la waayay. Cunugta yarna saynu wad ognahay waa ilmo yaroo hadda soo dhashay, yacni ma socoto weli, socod ma isan baran, soo xakimay tegi kartaa? Cunugtii xoogaa haddii la raaraadiyey, sheekadeeda halkaasaa lagu xiray oo reerakani booliiska umay tegin say gabadhooda yar ugu raadiyaan. Gabadha yar hadday baxday ama la waayey, gabadha yar cid baa qaatay oo guriga ka saartay. Macquul maaha cunugta yar ina iyadu intay socotay, subxaan Allah, hal mar kacday kadibna la waayey. Hataa hadday socoto, ilmo yaro socod barada ilaa xakee buu gaari karaa? Haddana saasay tahay, reerkii uu kaanu inay isdhexeen, "Okay, hadday soo dhalatay, weli way yar tahay, mid kalaanu dhalaynaa," oo iska daayeen cunugta warkeedii halkaa ku ilaaween, dib dambena aysan cunugta u raadin. Sidoo kaleetana haddii inagoo judge garaynayn reerka, waxaynu dhihi karnaa waa iskaga samreen, yani qatartooda waxyaalahaas oo kaleeto way dhacaan. Laakiin waxaa normal ahayn waxa weeyaan in ay sheekadeeda halka ku xireen gabadha, aysan booliska usoo sheegin. Cunugta yar maadaama cunug yar marka ahayd, tuuladana saa idin soo sheegay dadka iswada yaqaaniin, faamiliyada ay iswada yaqaaniin, dee faamiligana ay wada degan yihiin oo dad wadayaalo, family wadayaalo, dee somehow guryahaba share gareeya ay yihiin, way dareemeen dadkii in ay reerakan cunugtoodii yareed ay maqan tahay. Laakiin cidna iskuma mashquulin, sababtoo ah somehow dee dadku markay arkeen reerku iyagaaban cunugtooda raaraadinayno, stress iyo isku ridaynin, iyaguna way iska ilaaween dadku. Laakiinse dhowr bilood kadib hooyadii Amarjit ayaa waxay dhashay cunugtii ay uurka ku sitay. Ilmihii markay dhashay, maalin maalmaha ka mid ah, maamada iyadoo maamo dee hadda dhow dhashay, iska yara tacabaana, iska yaro huruda, yacni mararka qaar cunugta yar ay ka seexato, iyadoo nafteeda karkaraynaysa, waxeeda qabsanaysa, ilmo yaroo soo dhashay waa howshiis way iska badan tahay, ayay maamadii cunugtii ka yara mashquushay. Laakiin markay kusoo noqotay qolka cunugta yar huruday, cunugtii way weyday. Sidii loo waayay gabadhii iyada ka horeysay oo eedadeed ay dhashay. Xilligaas marka faamiliga waxay bilaabeen sidii gabadhii yareed oo hore inay iyadana raadiyaan, yani inay guriga ka dhex raadiyaan inuu qof uun soo galay faamiliga kamid ah, cunugta uu kor u qaadqaaday. Ilmo yar guriga markay kusoo siyaadaan, dad kalena ay ku faraxsan yihiin, reerkii oo dhan inay raadiyaan, inay Amarjit u yeeraan gabadha yar walaalkeed inuu isagu mataqaana dheeldheelsiinayo, maadaama reerkuna xilligaas ay ilmahan yar cusub dhaleen, Amarjit oo keliya haysteen, yani ilmo kale maysan dhalin. Raadin dheer kadib reerkii waxay ku guuldaraysteen cunugtanna in la helo. Yacni somehow cunugtan waxaad moodaa inay martay meeshii walaasheedii hore yareyd ee martaysan adduunkaba isku soo gaarin. Reerkii hadda maxay sameeyeen marka? Same sidii ay sameeyeen gabadhii hore yarayd, yacni ma gabadhi walaashaabaad ka fiican tahay, ayadiina way yarayd, way dhuntay, adiguna waad dhunteen, Ilaahay idin naxariisto, maxaan idin qaban karnaa? Reerkii sida ayay ku aamuseen, booliisna may tegin. Raadin dheer oo xataa yacni tuulada dhan isla kacdo oo tuulada dhan ogaato reerka inay laba gabdhood ay ka maqan yihiin oo yaryar ma aysan dhicin. Maalmihii waxay sidaa ku socdaan, reerka ay ilmahooda iska ilaawaan, marka anu reerakan inay leeyihiin, maadaama reer weyn ay yihiin, inay ruulo leeyihiin ay dadka kale aysan ogeyn. Ilmuhu hadduu dhumo waa laga samraya, waliba ilmahaas hadduu yaryahay mid kaloo cusub baa la dhalaya. Reerku go'aan noocaas ama face noocaas ayayba leeyihiinba. Labadaas dhacdo marka ay dhaceen, reerkiina ay iska aamuseen ee xaaladdu ay iska degan tahay, bilo aad u fara badanna aan laga soo wareegin, ayaa tuulada waxaa ka dhacday dhacdo saddexaad. Dhacdadan marka hadda dhacday, labadii dhacdoo hore waxay kala mid ahayd sidii si lamid ah gabar ayaa la waayay. Laakiin marakan gabadha yaroo la waayay ma ahayn kowda hore ilmo yaroo hadda soo dhashay. Gabar yaroo roon bay ahayd, jirta 9 sano. Sidoo kaleetana ma aysan ka tirsanayn faamiliga Saada, faamili kale ayay kasoo jeeday. Sidoo kaleetana gabadha yari waxay ahayd of course gabar soconayso, iskuul bay dhigan jirtay, way dhaqdhaqaaqi jirtay, ilmahay la ciyaari jirtay. Ma ahayn ilmo laisdhahayo, "Ow, ilmahani xakee buu aaday, maba uusan soconaynin." Gabadha yar oo la waayay Khushi ayaa la dhihi jiray, 9 sano ayay jirtay. Khushi faamiligeedu waxay ahaayeen faamili tuuladan ku nool.
Khushi faamiligeedu waxay dhaleen iyada oo keliya, yacni hooyadeed iyo aabaheed iyadoo keliya ilmo ahaan u joogtay. Cunugta yari iskuul bay dhigan jirtay. Saa idiin soo sheegayna, tuuladani dadkan way wada shaqeeyaan, sababtoo quutulyoomkii baa la wada raadinaya. Aabuhu wuu shaqo tagaa, hooyaduna way shaqo tagtaa. Maadaama labadoodu shaqo tagaan, ilmo kale iyada ka weyna ays u joogin ama guriga looga tago, waxay samayn jireen hooyadu, aabuhu subaxuu iska shaqo tegi jiray, hooyaduna cunugteeda ayay soo kaxayn jirtay, iskuulka ayay keeni jirtay, kadibna shaqada ayay aadi jirtay. Shaqadeeda marka ay kasoo baxdana cunugta ayay soo dooni jirtay, maadaama ay aabaha kasoo horeyn jirtay, guriga uga soo horeyn jirtay. Aabuhu wuxuu imaan jiray guriga iyaga oo jooga, marka cunugtiisii iyo xaaskiisii cunadii wixii sii karinaysa cashadii. Maamadani marka routine waxa uu ahayd marmar gabadheeda yar hadday kasoo daahdo, wax walbaa dhici karaa, oo shaqada kusoo daahdo, gabadheeda yar waxay isku yaqaaneen inaysan walwalin. "Hooyo, waan kaasoo daahay, shaqan maanta kusoo daahay, way dhici kartaa, igu sii sug iskuulka, wadada ha soo marin, waan ku cabsanayaa, iska fariiso iskuulka, iska joog, okay, dan waan kugu imaanaya." Haddana mar walba, marmar badan maysan dhici jirin, laakiin marmar wax dhici jiray maamadu inay gabadha yar ay kasoo daahdo. Gabadha yarna hooyadeed way isku yaqaaneen, way iska sugi jirtay. Laakiin maalinkaas gabadha yar la weynayo, hooyadeed iskuulka ayay soo abaartay markay shaqada ka imaatay, mise gabadheeda yar iskuulka ma joogto. Maamadii aad bay u naxday. Waxay istiraahday, gabadhaada yar ilaa maalinka iskuulkuu bilowday maalinna ma aysan yani hadalkaaga may maqli weyn. Waxaad ku dhihi jirtay wadadu waa khatar, wax walbaa kugu dhici kara intaa guriga usoo socotid, marka isug, weyna ku sugi jirtay. Maxaa maanta isbedelay? Maamadii intaysan iskuulka ay ka dhamaan ama eriyadu iskuulka uu ku yaalay ayay iskuulka gudaha u gashay. Waxay bilowday inay la hadasho dad kamida dadka iskuulka ka shaqaynaya oon weli ka rawaxin, sababtoo ah dadka qaar iskuulka markay mas-uul ka yihiin way ku khasban yihiin inay sugaan ilaa ilmaha ugu dambeeya iskuulka uu ka baxo. Ilmahan iyagaa mas-uuliyadooda haya intuu waalidkood kala wareegayo, iyagaa yacni mas-uul looga dhigay oo dee alla ka sokay maanta iyagaa lagu amaansado, saaka loo keensaday ilmaha. Gudahii markay usoo gashay, waxay u sheegeen gabadha yarta ah inaysan arkin maanta. Yacni sidee maamadu saaka iskuulka waan keenay gabadha yar, okay, sidee baydan gabadhayda yar u arkin? No, waxay dhaheen, stichi, gabadhaada saaka iskuulka waad keentay, xiisadihii qaar way xaadirtay, laakiin xilligii bareega cunugta yar waa la waayey, oo cunugta yar intay alaabteedii qaadatay, galaaskeeda alaabteedii ma yaalin, way rawaxday oo iyada isfasaxday cunugtani. Okay, xataa cidna maysan masasixin. Marka cunugteeda wax ka aaday, marka cunugtan ninkan idin dhiibtay sad ii dhiibi kartaan, iyada isfasaxday, waxaas ma macquul ba? Waa macquul bay dhaheen. Haddaad u baahatay booliiskan aadina, yani gabadha yarta aad la-dahay, annagu waxaan u malaynay maybe inay xanuunsatay, waa ilmo yar, maybe yani inay gurigooda rabtay inay aado, deetana dariiqa guriga ay garanayso. Tuulada waa idin sheego, waa tuulo iska yar. Hooyaduna iyadaa gabadheeda yartaa jidka uga cabsanaysa maahan, tuuladu waa yar, cunugta yartay soo lugayso gurigeeda waxay ku imaanaysaa 5 minute hadday u badato. Waxay tiri maamadani, waxaasoo anuma qoro. Toos ayay waxay u imaatay police stationka, oo totally waxay ka duwanayd labadii gabdhood oo hore hooyooyinkood, yacni Amarjit eedadiis iyo hooyadiis way ka duwanayd. Maamadani ma iska aamusin oo dhihin, "Okay, gabadhaydii way tagtay, beri baan gabar kale dhalaya oon iska aamusaya." No bay dhahday, gabadhayda kama kaftamo. Toos police stationka markay u imaatay ayay u sheegtay, yacni gabar yaroo 9 sano jirta la waayey. Of course waa musiibo, ilmo yaroo 9 sano jira xakee buu tegi karaa haddaysan waxba ku dhicin? Booliiskiina isla markii ayay nasiib wanaag waxay bilaabeen raadintii gabadha yar. Gabadha marka ugu horeysa marka xagee laga raadinaya? Inay booliiska yimaadaan gabadh yar iskuulka ay dhiganaysay, iyo sidoo kaleetana inay tuulada yimaadaan gabadha yar asxaabteedii, guryahoodii bay ku rawaxeen, guryahoodii bay aadeen, in ay wareystaan goorma idinku dambeysay, yacni su-aalaha iska routine ah kiis walba aynu ku maqalna haddii ilmo la waayo. Booliiskii iskuulkii markay yimaadeen, maamadii intay u sheegeen ayay qoladii iskuulka u sheegeen, aanan ina ku darin ina ay ka jarin sidii ay warka ugu sheegeen. Ama markii booliiskii soo gaareen tuulada, yacni gudaha ay usoo galeen xaafadii ay dadku deganaayeen, khaasatan gurigii ay deganayd cunugta yar iyo agagaarka ay yimaadeen si u wareystaan gabadha yar asxaabteeda oo badi u badnaa, yacni dee guryo isku dhow dhow, ma garanaysa, is wada garanaya. Ciyaalkii galaaska la dhiganaya qaar kamida waxay sheegeen, "Okay, gabadha yar bareegii wayna la ciyaaraysay, kadibna waa iska baxday." "Okay, gabadha yar yay raacday? Ma arkaysan qofay raacday?" "Maya, ilmuhu waa wada ciyaaraynay, mid dhaha anigu waxbaan samaysanayay, su-aalaan xalisanayay, mid dhaha waan iska ciyaarayay, mid dhahaya waan xanuusnaa." Aduu ilmihii kuli waxay sheegeen inay gabadha yar focuska u saarnayn. De ilmo isdhahaya ma jiro, cunugtana way waxbaa ku dhici doona, so waa inaad ogaatad ilaalisaa oo security meesha kuma jiro. Booliiskii iyagoo tuuladii dhex jooga, tuuladii dadka marka xaafadii ay gabadha yar ka deganayd, dadkii dhan way yaaban yihiin. Dee tuulada maxaa iska garanaysaa? Dadkii dhan booliiska ayay kusoo ag istaageen, yacni inay ogaadaan maxaa la raadinaya, maxaa dhacay.
Dadkaas booliiska soo ag istaagay oo war ka raadinayay oo booliiska akhbaaraad ka raadinayay cidda la raadinayo amaba meesha booliisku ay baaritaankooda markay wadeen taagnaa, waxaa kamid ahaa cunugii yaraa Amarjeet, 8-da sano jiray. Cunugii siduu u socday buu wuxuu u yimi booliiska. Deetana wuxuu rabay inuu fahmo maxay booliisku u yimaadeen xaafadda, maxay raadinayaan. Marka sida u muuqatay waxa weeyaan cunugani in ay isku dhawaayeen oo dee mataqaan reerkiisu meesha ay degan yihiin, gabadha iyo reerkeedu guryaha kusoo xigxiga ay yihiin. Deetana ciyaalku waa isla ciyaaraan. Cunuga yarna booliisku markay imaanayeen caruur kale ayuu la ciyaarayay. Isagu marka iskuul ma aado, iskuul ma dhigto, banaanka ayuu iskaga ciyaarayay. Deetana booliiskaas waxaa kamid ahaa dambibaare ayaa la socday. Dambibaarahaas ayuu si u socday u yimaaday cunuga yar. Markuu uu sheekada fahmay, yaa la raadinayaa Khushi. Khushi waayo gabadha yaro dariskeena ah, marmar isla ciyaarno, cunugtuu garanaya. Toos ayuu u yimaaday. Deetana ninkii dambibaaraha ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Adeero, ma waxaad raadinaysaan Khushi?" Ninkii dambibaaraha wuu soo fiiriyey oo ku dhahay, "Ilmaha yarka muxuu rabaa? Yacni okay, gabadha raadinaya aslan adiga way kaa weyn tahay, maxaad nagu caawin kartaa?" Isagoo 8 sano ayuu jiraa, gabadha yar 9 sano, hal sano ayay ka weyn tahay. Laakiin haddana dee way kala duwan yihiin dadka, moogtahay, dambibaarayaasha iyo qaar baa iska degan oo xataa ilmo yar hadduu yahay fursadiisa siinayo, mataqaana, oo wareysanayo, bal maxaa war ah. Hadda inta cunug yar baa la raadinayaa, mar walba ay daahaan booliisku raadintoodana oo mar walba cunugta yar nolosheeda ay riski ku jirto, mar walba shaqada hore u galaana, mar walba cunugta yar hadee nooshaa weli la badbaadin karo. Wuxuu ku yidhi, "Ha adeero, Khushi ayaan raadinaynaa." Amarjeet wuxuu ku yidhi ninkii dambi baaraha ahaa, "Okay, buskud haddaad isiiso anaa ku tusayaa Khushi meesha ay jirto." Ninkii dambibaaraha saan u eegay. Deetana isla markii wuxuu u fahmay cunug yar oo ka xaraabaysanaya oo raba buskud uu cuno. Okay, reerkiis maybe waayadan tamito macmacaan uma soo gadin, umaba awoodaan dadkana qutulyobkii bay ilmaha u raadinayaan. Wuxuu ku yidhaahday, "Diyaar adeero, buskudka anaa ku siinaya, isug." Wuu baxay. Yani that much buu ninkan dambibaaraha wuxuu ahaa nin degan, walow shaqada uu ka shaqaynaya shaqo degan aysan u ahayn. Inta uu baxay ayuu usoo gaday buskudka, weliba wuu kaxeeyey buskudka uu rabo si uu soo doorto. Buskudku rabay marka uu soo gatay ayuu marka wuxuu sugayay inuu ilmo yar dee mataqaanaa uu ka xaraabeysanayo buskudka markuu siiyo buskudkiisa la fakan doono oo iska bixi doono, buskudkiisa iska soo cuni doona. Wuxuu ku yidhi, "Isoo daba raac." Wuu hor qabtay ninkii, wuu yaabay. Yani cunugani marka uu soconayo wuxuu u soconayaa siduu qof garanayo meesha uu u socdo. Ma aha qof ciyaaraya ama qof leexleexanaya ama qof hadda maskaxdiisa ka fakaraya, "Okay, buskudka wuu ku siiyey, xageebaad geyn doontaa?" Ninkii dambibaaraha wuxuu is yiraahday, "Okay, bal waa cunug yare, laga yaabay cunugaa yari inuu arkayay gabadha yarta ah meeshii la geeyey." Yacni qof cunuga yare uu garanayo, maybe familigiisa ka mid ah oo weyn, inuu cunugtan yar wax u geystay ama meel uu ku afduubtay. Deetan cunuga yare uu arkayay, uu rabo saaxiibadiisa yareed in la caawiyo, lasoo helo, saas darteed uu noo caawinayo. Wuxuu ku yiri, "Soco, waa ku daba socdaa." Cunugii siduu u socday, dambibaarihiina marka uu soo dhaqaaqay, of course booliskiisiina way soo daba raaceen, mogtahay. Cunugii sida u socday ayuu wuxuu geeyey meel dhirdhir ah. Meeshii dhirdhirta ahayd waxaa kasoo muuqday gacan yar. Ninkii dambibaaraha isla markii markuu arkay ayuu u tilmaamay. Haddana wuxuu arkayay inay meesha gacan yar ay ka muuqato, laakiin haddana niyadda gudahiisa ayuu iska lahaa, "Insha Allah waxa aan gudahayga aan ka dareemaya inaysan sax noqon, insha Allah gabadha yar inay nooshahay." Dhirtii ayaa meesha laga qaadqaaday, mise gudaha wax loogu tegay gabadha yar meydkeedii, Khushi. Gabadha yar dhiig aad u fara badan ayaa madaxeeda ka da'ayay, oo iyadana waxaad moodaa dharkeedii waxay dhan ay qabtay inay wada dhiig yihiin. Deetana in meesha inta la dhigay qofkii dilay, kadib marka uu dilay inuu meesha uu ku qariyay, uu dhirta uu ka saaray korka, yani aad uma qarin oo meel uma qodin oo ma duugin. Yani waa meel anytime qof hadduu halkaa soo maro uu arki karo, laakiin meeshu waa eer go-an badanaa, dee meel aad dadku usoo maraan ama aad dad ugu nool yihiin, u degan yihiin maysan ahayn. Ninkii dambibaaraha aad ayuu u argagaxay. Cunugta ayaa meydkeedii meesha laga soo qaaday. Cunugta waxaa ka muuqday jirkeeda xoogaa dagaal badan, yani inay dagaal gashay, iyo sidoo kaleetana madaxeedu inuu saaid u burbursan yahay. Cunugta yar sidoo kale waxaa ka muuqday jirkeeda in la ceejiyey, dharkeedii oo dhan laakiin way qabtay. Waa lasoo qaaday meydkeeda. Deetana booliisku waxay sameeyeen, cunugta meydkeeda marka ay soo qaadeen si baaritaan loogu diro, cunug yaroo Amarjeetna waxay keeneen police stationka. Cunugan marka police stationka markay keeneen booliisku, of course waa cunug yaroo 8 sano jira, muxuu dili karaa, muxuu samayn karaa?
Laakiinse waxay rabeen inuu u sheego details intaa ka badan, sababtoo ah shaqo aad u fara badan ay ahayd in iyagu qabtaan ayuu cunugan yar usoo gaabiyey. Yacni somehow kiiska ayuuba la xaliyay booliiska. Marka isla ninkii dambi baaraha uu ku yiri buskudka isii oo buskudka siiyey, markii police stationka yimaadeen, intuu isdejiyey, isagoo mar walba ku dadaalaya waa ilmo yar nafsiyankiisana inuusan saameyn, at the same time inuu su-aalo weydiiyo, ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Adeero, aad baad umahadsan tahay, cunug yaroo fariida baa tahay, qaabkaad ii caawisay. Haddaadan adiga ahaan lahayn oodna caawin lahayna, way nagu adkaan lahayd inaynu soo helno cunugta yar saaxiibada, yacni xaalkeeda waad ogid meeshaad nustay. Marka waxaan rabaa inaad igu caawisid dhowr su-aalood oo kale." Cunug yaraa intuu fariistay sidii qof weyn lugaha isdul saarsaday ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad rabtaa inaan ku caawiyo? Buskud iyo macmacaan kaloo fara badan ayaad u baahan tahay inaad ii keentid, sababtoo ah waxaan kuu sheegi doona aad bay u fara badan yihiin. Soo marka hore hal buskud ayaa igu shaqeeyey, okay, waad igu iibsatay, waad iga caqli badisay. Haddase maya, buskud aad u fara badan ii keen." Ninka dambibaaraha marka uu qoslay, dee wuxuu arkay cunuga yar inuu ka faa'iidaysanayo, wuxuu uu garanayo si uu ugu sheego in uu fahmay in uu dee macmacaan, ilmuhu maxay ugu jecel yihiin adduunka? Macmacaan. Deetana inuu ka faa'iidaysto chance, one chance one goal, uu sheekada cunugan uu ka dhigtay one chance one goal. Ma fahantay? Yaa waxa walba aad sheegayso aad og tahay ka faa'iidayso, macmacaan ku hel. Wuxuu ku yidhi: "Macmacaan oo keliya, bac aad u weyn oo macmacaan ku keenaya." Deetana ninkii dambi baaraha ahaa wuxuu u diray qoladii la shaqaynaysay inay u keenaan buskud aad u fara badan iyo dee wuxuu dalbaday oo kale, shukulaato iyo nacnac iyo wax walba. Intii lasoo waday cunugan yari hal erey lagama helin, yani hal erey umuusan jawaabin. Kowda hore alaabta keen, kadib baan hadlaya. Ninka dambibaarahana filimka ayuu la fahmay. Deetana mar walba hal xabo ayuu siin jiray, yani bacdii dhan uu soo gaday farta kamuusan saarin. Waa la sharatamaya meesha, waxbaa la isdhaafsiisanaya, mugdi ganacsi baa ka socda. Amarjiid buskudkii koowaad markii loo keenay wuxuu bilaabay in uu buskudkii u cuno, kadibna uu iska qoslo, yani cunug yar oo iska faraxsan, musiibadan laga wareysanayo ay u egtahay inuusanba ogeyn. Markuu gabadha yar uu soo tusayey oo buskudka la siiyeyna uu farta ugu fiiqayo, dhahay halakan, wuu qoslaya cunuga yar. So ilaa hadda dababaara waxa ka dhadhacsan cunugani waa ilmo yar, wuusan oga waxa kusoo socda. Amarjeed wuxuu yiraahday: "Khushi, haa Khushi, waxaad i weydiisay san ku ogaada Khushi inay halkaa ku jirto, sababtoo anaa dilay. Ya haa, saa maqasho waa sax, anaa dilay. Intaasoo keliya maaha, intaana kuu sheegin Khushi qaabkan ku dilay, aan kuu sheego in ay Khushi laba gabdhood ay ka horeeyeen, mid aniga ila dhalatay iyo mid eedaday ay dhashay." Ninkii dambi baaraha wuxuu dhahay: "Ya, maxaa tiri? Laba ah oo saddex baa bedeshay, agekana waa tahay." Yacni still wuxuu haystaa cunugkan inuu la kaftamayo, still wuxuu haystaa cunugkan inuu hadalkan cid ay usoo sheegtay, usoo dhiibtay si uu u sheego qof rabo, qof weyn oo jariimada kos. Ilmaha yar moogtay jariimada mar walba looma maxkamadaynayo sida qof weyn. Dadka qaarna way sameeyaan, waalidka qaar markay jariimo geystaan inay ilmahooda ku rogaan si looga khafiifiyo jariimada. Wuxuu arkayay laakiin ninka dambibaaraha cunugani inuu xaqiiqatan qaabku u dhaqmayo aysan ahayn qaab ilmanimo. Yacni sheekadii hore dhan oo soo baastay uu marka hore u fiirsanayn ayuu hadda u fiirsaday. Cunugani qaabku koldhi u yahay, qaabku u qoslayo, qaabku u sharatamayo, qaabku u fadhiyo iyo xataa cunugan qaabku u eg yahay. Yacni qacda hore markaad aragtidba waad garanaysaa inuu cunugani dagaalo uu yahay. Yacni ilmahan qof walbaad jidkooda gurigooda qof soo mara xataa uusan ka baxsanin oo kaleeto. Markaas ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Okay, seed ku dishay?" Wuxuu ku yidhi: "Khushi seebaad ku dishay? Sidoo kaleetana labadan gabdhood yay yihiin?" Yacni wuu ku yaabay, sababtoo ah labadan gabdhood, saan idiin soo sheegay, cid booliiska soo report garaysa male, yacni faylashoodu booliiska lama yaalin. Ninkan dambibaaraha muxuu moodaa in gabadha ugu horeysa tuulada lagu weynayo ee gabadha yara Khushi tahay. Ma oga inay gabadhani tahay gabadhii saddexaad, laakiin nasiib wanaag sababtay ku ogaadeen ay tahay inay gabadhani faamiligan aysan ka dhalan. Wuxuu ku yidhaahday: "Maxaa ka rabta inaan kaga bilaabo, gabadha koowaad mise gabadha saddexaad?" Wuxuu ku yidhi: "Labadii hore haba ii dambeeyaana, faylashooda ma hayee, tan hadda iga bilow." Ada xataa hadda waad yaaban tahay, aadna waad u sugaysaa seebe ku suura gashay cunugan yar in uu waxaasoo dilal ah u geysto iyo sidoo kaleetana in aanan la ogaan. Yacni macquul miyaa reerkiisu xataa inaysan ogeyn? Kowda hore gabadha yar, saa idiinsoo sheegay, waa deris.
Tan labaadna, gabadha yar iskuul ayay dhigan jirtay, isagu iskuul ma dhigan jirin. Marmarna way isla ciyaari jireen, yani mararka xilliga cunugta yar guriga joogto aysan iskuul lahayn way isla ciyaari jireen. Isagoo kaliya lama ciyaari jirin, laakiin waxay la ciyaari jirtay de caruurta oo dhan. Wuxuu yidhaahday cunugan markaad musiibooyinkiisa maqashid ayaad fahmi doontaa reasonkan uu sheegayo inay caqli kale ay tahay, laakiin hadda waad yaabi doontaa. Gabadha yar wuu ku yara haystay cunugta yar. Wuxuu yiraahday waan ku yara haystay. Deetana maalinka gabadha yar ee iskuulka ay soo aaday ee hooyadeed soo kaxaysay ee iskuulka keentay, xilliga break timeka iyadoo ilmaha iskala ciyaaraysa, cunugtu ay la ciyaaraysa, ayuu u imaaday. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan wax kuusoo sheego, banaanka ay raacdid, alaabtaada soo qaado, boorsadaada, sidoo kaleetana cidnaha u sheegin inaynu israacayno, banaankan kugu sugayaa, waa soo noqonaysaa inta break timeka, waxbaan kusoo tusaya." Iyaduna cunugta yar saa idin sheegatay way garanaysaa, ilmo yar oo 9 sano jirta maxay fili kartaa? Yacni dee cunug yar uu kuu sheegaya intaa ka badan. Boorsadeeda ayay soo qaadatay, iyadoo saaxiibadaheedii kale aan u sheegin ayuu waxay soo raacday Marjid. Wuu la soo fogaaday dhinaca laga soo helay magaalada, yani tuulada ka baxsan oo ergo-anka ah ay kasoo heleen meydkeeda ayuu ula imaaday. Deetana wuxuu yiraahday, markii gabadha yar ay weydiisay, "Maxaynu halkan kasoo doonay? Maxaad ii sheegi rabtaa? Of course halkaas inaynu ku ciyaarnay maadan keenin." Ayuu wuxuu yiraahday, "Cil ayaaban u qabiba, sababtoo ah cunugta yar imayba fiirin jirinba, yacni markay uu rabo inay la ciyaarto miyaa oo mataqaanaa asaga aysan la ciyaareen, I don't know qaabku wuxuu damacsanaa toona. Aan yara mashquuliyey ayaan madaxa uga dhiftay dhagax. Deetana inta ay day si fiican iila dagaalamin oo wuxuu rabay inay xooggeedu uu yaraado oy dhulka ay ku dhacdo, maadaama uusan rabin inuu dagaal foolka foola ula galo. Kadib ayuu waxaan ku boobsiiyey dhagaxii madaxa oo madaxii ayaan si fiican uga sii burburiyey. Markaan dareemay somehow inay dee nafbasaas aysan ku jirin ayaan waxaan isku dayay maryaheedii qaar kamida inaan ku ceejiyo. Adigu ugu dambeyntii waxaan hubsaday gabadha yar in aysan noolayn. Kadibna meydkeedii ayaan soo jiiday, waxaanan keenay meesha aad ka hesheen. Geeda yar ayaan ku qariyey, alaabteediina waan soo fogeeyey oo tuulada meel kale oon u dhoweyn meesha aan meydkeeda uga imaaday ayaan ku tuuray boorsadeeda. Kadibna waan iskaga soo tegay. I don't know, yani macid baa qaadatay miyay, weli meesha alaabteedu ay yaalin, waruma hayo. Gurigeena ayaan iskaga soo noqday, laakiinse marka ciyaalka guriga yani laga soo dhammaaday galabtii, intuusan waagiibu gobolka uusan dhicin, sababtoo ah sidii kuwii hore ayuu moodayay tanna inuu uga baxsan doono uu kuwii hore uga baxsaday. Waaba gabadhiioo la raadinayo dee maalin iska daaya, saacadaba kama soo wareegin marka la helay. Baaritaankii meydka yar gabadha markii loo dirayna waxa laga soo helay isla inta uu sheegay, okay, inuu gabadha yarta u dilay. Marka dambibaarayaashu hadalkiisa marka hore ma aaminin, laakiin sababtay ku aamineen waxay noqotay, walow ay weli yaaban yihiin, se adigu u yaaban tahay inay u yaaban yihiin, hadda ujeedo inuu afka saa ku kala yahay, indhuhuna banaanka ay kusoo baxsan yihiin. Baaritaankii gabadha kasoo baxay iyo sidoo kaleeto tafaasiisha uu sheegay iyo inuu isagu uu tusay meydka iyo qaabku u hadlayay. Booliiska iyagoo yaaban ayay toos waxay u tageen gurigiisa, faamiligiisa. Kadibna hooyadiis ayay u tageen, waxayna u sheegeen wiilkeedii yaraa inay iyagu gacanta ku hayaan, uuna isagu tusay meydkii gabadha Khooshi, uuna leeyahay waan dilay. So okay, yani seebay ku dhici kartaa waxaaneeto? Cunugaaga maad ka ogid inuu dilaa yahay? Miyaad qarinaysay? Yani su'aalo aad u fara badan. Labadii ilmo hore maxaad usoo report garan weydeen? Ah, su'aalo markii booliisku ay ku dedejiyeen maamadii, ay maamadii waxay qabsatay oohin, dhulka ayay ku dhacday. Waxay dhahday, "Cunugayga waya, maxaa samayn karaa? Yacni cunugayga oo 8 sano jira oo shaydaan noqday, psychopathic noqday, dilaa noqday, maxaa ku samayn karaa?" bay taagantay maamadu. Sheekadani waxay kasoo bilaabatay maalintii muuqaalka bilowgiisa ay gabadha yaroo eedadeed dhashay oo markaa la dhalay ee uga tageen. Waxay dhaheen, maalinkaas markaan guriga kusoo noqonay waxaanu u nimaanay isaga keligiis oo jooga. Markaanu weydiinay gabadha yarmeed ee muuqaalkaas seexisay, may ayuu dhahay. Intuu nagu qoslay anigii eedada ayuu wuxuu nagu yiri, waan dilay, waan ceejiyey. Aad baan u yaabnay, manana aan aaminin. Laakiin marka uu nageeyey gabadha yarta ah meydkeedii, maadaama gabadha yar meydkeeda uu qaaday, dadka tuulada marka uu dhinac marayay iyo faamiligu waxay u malaynayeen gabadha yar inay seexatay, inuu ciyaarsiinayo, uu saa banaanka ugu wado. I don't know, markuu soo noqdo cunugta yar muu wadin, way u weydiin waayeen, maybe inaysan u fiirsanin, okay, aysan waxaan ka filayn cunug yar. Wuxuu noo sheegay meesha cunugta yar uu kasoo aasay. Dee waa cunug yar markan, waa ilmo markaa dhalatay, wuu aasi karaa, laakiin Khooshi asagayba hal sano ka weyneed, yani asagay da'aadiisa ahayd, muusan aasi karin, ama qabri iyadoo deeqo muusan qodi karin, ama ilma hadda dhashay god iska yar baa ku filan. Waxay dhaheen, godkii markaanu miidka cunugta yar ugu tagnay ayuunbaan aaminay cunugta yari in ay dhimatay. Sidoo kaleetona marka hore waxaan islahayn caano iyo waxamay ku harqatay oo caano iyo wuxuu amay ku hafatay wuu siiyey.
Maanan aaminin ama wax cunto dhuunta kaga dhigtay, laakiinse dhuunteeda ayaan waxaanu ka aragnay ceejo gacmo ku sawiran. Markaas ayaanu fahnay inuu wuxuu sheegaya ay run tahay. Deetana eedadiisii anigu maxaan isdhahnay, cunugtani waa cunug yar, hadday dunida timaatay mid kalaa la dhali karaa, laakiin cunuga yar 9 sano, 8 sano joogaa dunida. Soo 8 sano hadduu dunida joogo, dee ma jeel buu ku dhamaysanayaa? Waaba ilmo yare. Waanu qarinay, laakiin waxaan u malaynaynay inay sheekadu hal mar shaydaan qaad ay ahayd uu halkaa sheekadu ku joogsan doono. Show cunugu dhowr bilood kadib sheekadii sheeko lamid ayuu reerkii ku sameeyey. De waxaad moodaa somehow horta eedadu, ma garanayo qaabka looga dhaadhiciyay, cunugtaada yar wiilkaad eedada u tahay baa dilay, iska aamus. Laakiin maamul sida iska muuqatay dee wiilkeedii xigsanaysay, laakiin waxaad moodaa xaqii eedada cunugta yarta in looga qaaday oo maalinkii dambe lagu sababay cunuga cunugtii isaga la dhalatay. Yacni maamada ismay lahayn cunugan wuxuu sugaya inta aad ilmahan dhali doonto suu kaaga dilo. Waxay tiraahday, maalinkaas waan ka yara mashquulay, suuliga ayaan galay. Markaan soo noqdayna waxaan qolka ugu imaaday Marjiid oo cunugtii yarta ceejiyey, yacni tanka mu gaarinba inuu soo aaso. Markii ayaan naxay, eedadii oo sheekada ila ogeyd ayaan wacnay, maadaama gabadha yarta adee iska aasnayo, laakiin si fiican u aasnay, godkii laga soo saaray gabadha eedadiis dhashay, godkii uuna tusay oo iska aamusnay intaanu aasnay. Dee shib oo eedadii iyo ninkii dhalay, dee adeerkiis eedadiis qabay cunugta dhalay unbaa ogaaday, iyo aniga aabihiis iyo aniga, yani afar qof sheekadu ma dhaafin. Markan aabihiis ayaan u wacay iyo dadka sheekada ogaa. Deetana reerkii, maxaa reerkii gabadhooda ka samray, ma aaminsanta inay gabar kaleeto u qaylinayaan. Kuwanina waxay dhaheen, dee cunugkaygii baa dilay, maxaan u sameynaa? Markii labaad ayay ka aamuseen. Dena cunuga sheekada waxay ka noqotay caado, yani sida iska muuqata sheekada caado ka dhigtay inuu mar walba uu dilo cunugtan yar. Hooshi marka hadday faamiliga uusan markaa ka bixi lahayn, maybe wuxuu is yidhahday faamiliga carruurta ha ka dhamayn, labaa ka dishay, it's enough, marakanba faamiliyada kaleeto kusoo wareeg. Oo cunugtan hadday hooyadood ay faamiliga ka tirsanaan lahayd oo loo aamusi lahaa, anu waxaan aaminsanahay wuu wadi lahaa. Sidoo kaleeto hadday hooyadeed ay soo sheegi lahayn sida hooyooyinkan oo aamusi lahaydna, sheekada wuu wadi lahaa. Yacni tuuladan ilmaha dhan wuu ka dhamayn lahaa, maybe isaga bis baa soo hari lahaa. Sheekadii markay ogaadeen booliiskii, dambibaarayaashii kulli way aamini waayeen. Yacni macquul heer cunuga yar loo qabtay dhakhtaro psychology ah, weliba ku takhasusay dhaqamada dilaayada, yacni inay cunugan dhaqamadiisa ay daraasaad ku sameeyaan. Okay, dilaaw nooc walba wuu soo maray, weyn, dhexe, laakiin 8 sano oo haddana weliba serial killer ah, maaha dilaa, serial killer ah oo da'daas jira oo weliba garanaya waqti serial killerada waaweyn qaar baanan garanaysa ay meydadka u qariyaan oo dhaqso lasoo qabtaa ama dhaqsaba kashifmaba. Cunugani xataa wuxuu garanaya qaad oo soo aas ama qari. Isaga maxkamadiisii marka ay furantay, waxa lagu xukumay in lagu xiri doono jeelka ilmaha yaryar 10 sano, dhakhtar nafsiyan ahna loo geyn doono, yacni dhaqamadiisa la hagaajin doono. Deetana 10 sano kadib ayuu soo baxay jeelka. Magaalo kale ayaa la geeyey, magacii ayaa laga bedelay. Of course markuu koro qofka dee wejigiisa wuu isyara bedelaa. So hadda Hindiya ama adduunka kale ayuu meel kale kaga nool yahay, magac kale ayuu sitaa. Allahu aclam inuu marakan wax dilayay in kaleeto, sababta isagoo intaa leeg qof yani hadduu isagu isa sheegin, uu ninkan dambe baaraha u imaan, uu ku dhihin buskud isii, lama ogaadeen, lagamana shakiyeen marna. Xataa gabadha yar meydkeeda markii la helo kuma uusan jiri lahayn dadka laga shakisan yahay. Wax laga shakin lahaa nimanka waaweyn oo tuulada ku nool. So weligiis wuu wadi karay reerkiisu maadaama ay u aamuseen. Isagoo marka hadda weynaaday oo caqli usii siyaaday, muxuu samayn karaa? Su-aasha isweydiinta mudan haddaad muuqaalka halkan ila soo gaartay aan ku weydiinayana waxay tahay: haddii maalintii koowaad eedada aysan cunugteeda ka aamusi lahayn, labada ilmoodoo kale ma badbaadi lahaayeen? Ay markiiba toos u tegi lahayd police stationka? Cunugan yar asaga xataa naftiisa ma ka badbaadi lahaa inuu saddex qof uu dilay? Oo hataa hatuu xataa qof fiican noqday, weligiis ma ilaawayo saddexda qof hore uu dilay. Subxaan Allah, wallahi yaab. Yacni silsilad baan samayn doonaa serial killerada hadda kadib, mo waan idinka soo sheekeyn doonaa, maadaamaan ogaaday inaanan mo ka sheekeynin, I think hal hal iyo labo, laakiin I think xalqadan waxay noqon doontaa ama muuqaalkani kii ugu yaabka badnaa, yacni da'diisa iyo dilku geysanayo. Kiiskeeni maanta ama muuqaalkeeni maanta intan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesho, enjoy garaysay. Muuqaalka kan xiga inta aynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye.